Soo dhowaada barnaamijkan oo lagu dul istaagi doono aqoonta dunida ugu sarraysa ee la barto. Aqoonta dunida ugu sarraysa ee la bartaa maxay tahay? Ha degdegin. Waxaa dhegaheenna ku soo badanaya waxaa gubtay suuqii Wajaale, waxaa ka horreeyey Waaheen iyo suuqyo kale oo Soomaaliya. Waa maxay sababtu? Maxaa keenay gubashadan badan? Ma maqaadiir baa inagu dhacday? Waa maxay maqaadiirtu? Maqaadiiri ma jirtaa?
Ah, no maqaadiir, no.
Haddaa maxaa sababay?
Dadka dhiiggiisa lagu banaystaa.
Waa laguu sheegi doonaa, ha degdegin. Shoor ma jiraa?
Haddana.
Markiiba us jaray.
Waa kuu shiday haddana. Wad soo maartaan, bal dab ha kiciya maanta oo dhan, adigu ku daal.
Dadkaa dhisayn gareeya. Laydhku ma sababi karaa suuqyo waaweyn iyo guryo badan oo gubta? Haa. Dadku taa ma rumaysan yahay? Maya, intooda badani ma rumaysna, oo waayo aqoon uma laha dhibaatada laydhku uu keeni karo. Xadhkaha keybilku ma sababi karaan dab xooggan?
Keebulada meesha la geliyaa daa la gelinaya inay khaldan yihiin gebigooduba. Lama geliyo meelaha caynkana, no.
Maxay yihiin xadhkaha keybilku? Goorma ayay sababi karaan? Ka xadhkaha laydhka la gelinayo, xadhigga keybilku oo liita sababi kara olol badan. Bal u fiirso waxaa dhacaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijyo taxano ah oo halkan Bulsha TV si joogto ah aanu toddobaad walba hal mar idinku soo gudbin doono. Barnaamijyadaasi oo ku saabsan sidee looga hortagaa arrimaha dhinaca dabka, sidee loo iskaga badbaadin karaa, maxaa keena masiibooyinkan dabka, sidee bay ku yimaadaan, si wax walba looga barto, si aynu arrimahaasi, maadaama ay muddooyinkan dambe meel kasta ay nagaga soo noqnoqdeen oo suuqyadii waaweynaa ee Somaliland sida Waaheen, Wajaale iyo kuwo kaloo laga shakisanyo khatar ku jira ay jiraan. Haddaba waxaa jira rag badan oo aqoon u leh oo iyagu aqoontoodu ay tahay arrimahan maanta aynu baahida u qabno. Waayo dadka aynu maanta baahida u qabnaa? Injineer Iid Dowlad Cige waxau maanta halkan kusoo bandhigi doonaa aqoontiisa oonu idiin kala bixi doonaa. Injineer, kusoo dhowo horta marka hore Bulsha TV. Barnaamijyadan sida joogtada aynu bixinayno, dadka wax badan baan jeclay inaynu u iftiimino, aynu ummadda la wadaagno, aynu u sheegno. Maanta masiibooyin badan baa jira. Marka hore dadka isbarta. Injineerka waxaa la dhahdaa Injineer Iid Dowlad Cige. Isagaa aqoonta ka hor dhici maaye, isagaa inoo sheegi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin Bulsha TV booqashada ay soo booqateen. Marka maanta main pointkeena ugu weynaynu ka hadlaynaa waxa weeye, waa dabkan ina waalay. Dad bilaadan inaynu nahay, ma iska qaban karaa mise sidaasun baynu ula soconaayo de waynoola socon oo oohintaynu iska daynaa? De very simple, oohintaynu iska daynaa. Ha, oo dee hadduu bahalkama caynkan iska yahay iska keen daba soconayso dhibtani, dee aynu oohinta iska dayno. Markaa wax gubtaan un dee aynu sinano, de waa caadi aynu idhaahno, whatever, oo maqaadiir waxaynu doonaa anugu yeedhno. Ereyaynu maanta ifinaynaa, waxaan doonayaa aynu idhaahno waxa weeyaan, war wax ma ka samaysan karaa? Mujtamac dhan baynu nahay oo sheekh iyo shariif nation dhan nahe, ma samayn karaa mise ma haysano dad caqli iyo aqoon leh oo dhibta ka saara? Bini'aadamka marka wax ku dhacaan waxbaa laga bartaa, haraa loo maraa. Laakiin anigu intaan meesha joogay waxaan u arkaa uun in wixii uun round about lasoo noqonayo uun oo deetana aan laga dhammaanaynin. Round aboutku de wax gaadhigu soo galo uun mar walba round about. Pointkayna haystaa horta aynu doonayna inaynu iftiimino waa kaas. Ma lihi anigu ama engineer ha igu yeedhaan ama technician ha igu yeedhaan, laakiin aniga aragtidaydu waxa weeyaan, war horta waxaan ma ka bixi karaa maanta waxa meesha keenay mise kama bixi karno? That's the main point. Hayo, waynu ka bixi karaa haddaynu si dhab ah. Dadka qaar maal bay hayaan, qaarna maskax bay hayaan, qaarna powerkay hayaan, way hirgeliyaan wax samaa. Ha, marka saddexdaa ba isku wax la isweydiiyo ee laysu yimaado, dadku maskaxooda isgeliyaan bay soo baxdaa wax waliba. Laakiin intuu qof keliya eryanayo oo meel ka soconayo isagu un wado, dee wuxuu doonaysa waxba meel lama gaadho. Dee natiijadeedana waynu haynaa. Marka maanta waxaynu odhan karaa horta dabku maxaa sahla uu u baahan yahay gebigooda bulshada aan u iftiimino. Horta muxuu u baahan yahay inuu dab kaco? Wuxuu u baahan yahay saddex wax ama afar. Wuxuu u baahan yahay inuu oxygen helo, tanaynu neefsanayno inagu. Wuxuu u baahan yahay ha inuu oxygen helo marka u horeysa. Number two-ga, wuxuu u baahan yahay inuu shidaal helo.
Mar saddexaadkan wuxuu u baahan yahay inuu kulayl helo. Ka afraad waa kan kiimikada isku dhacda ee dabka kicisa la kala ilaaliyo, oo kiimikada iyo taasna dabka waa ka dhalataa. Ka afraad baa lahay, laakiin saddexda saa mayna. Waa inuu helaa oxygen, waa inuu helaa shidaal, waa inaanu helaa dee kulayl.
Shidaalka muxuu noqonayaa?
Shidaalku wuxuu noqonayaa ama shidaalkan aad u taqaano cawska, de waa shidaal. Waxaanaynu ka hadlaynay ugu weyneynu ka hadlaynaa cableku waa shidaal, waa product, waa wax guban karo, isbedeli kara, ama combustion wax wuxuu yahay iska bedeli karaa. Waraaqdan aan hayaa waa shidaal. Markay heat hesho iyadu waa shidaal, markay heat hesho Way ololeysaa gebigeeduba.
Way baxay, way ololeysa.
Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaha fire triangle. Saddex waxbuu ku taagan yahay, saddex lugood buu dabka ku taagan yahay. Insaka maan sharaxi doonaa. Markaa saddexdaa in mid laga saaro weeye, ma baxayo. Markaa, for example, haddaan shidaalka meesha ka saaro uu labada kala haysto, ma baxayo, waa lug. Haddii aan shidaalka iyo dabka haysto kuleelka ka saaro, ma baxayo. Xaabada waad aragtay, markay dabka biyo ka buuxsamay ku baxaysaa? No, heatku maad ka saartay meesha. Saddexdii lugood maad mid ka saartay, ma shaqaynayo markaa. Waana saddexda dabka laga galo, ama kiimiko ha lagu damiyo ama wixii doona ha lagu damiyo, laakiin waxaa taalla waxaa gubanaya wixii lagaga hortagi lahaa. Horta mar walba waxaynu ka hadlaynaa ka hortagga.
Kahortag baynu ka hadlaynaa.
Mar walba waxaynu ka hadlaynaa ka hortagga. Wixiina kale waxba kuma jiraan. Iminka, for example, waxaad weydiinaysaa in second, cableka iyo dabka maxaa ka dhexeeya? Aniga gurigayga maxaa cablekan muxuu gubanaya, dabka igu keenaya? Hadal aan kaa maqlay ba haddeer tahay, for example. Waxaan doonaynaa inuu halkaa haddaba iftiimino halkaad ka soo gelayso iyo sababta guryo inooga gubtaan. Iskadaa kaba wuxuu ina khasaariyaa bad technicianka ama dadka aan aqoonta badan lahayn. Si practical aynu helayna in second.
Saad inoo sharaxay.
Ma anaan sharaxaya in second. Wuxuu ina khasaariyaa ilaa 5 ilaa 6 milyan buu Somaliland daadka ka raacayaa sanadkii minimum, marka nafta laga reebo. Marka horta bahalku saasuu halis inoogu yahay.
Engineer, waxaa jiray imika dadku marka la leeyahay qof buu qabsaday, qaab nooceeyo ayuu qabsanaya? Dadku waxaanu nahnaa wuu qabsado, dhiiggii buu ka jaqay ama wuu ku dhegay. Dadka waxyaalaha hadalladeena lagu soo noqdo.
Dadka ka mid ah.
Maxaa siduu u qabsadaa dadka?
Waad mahadsan tahay. Horta baalku dadka ma qabsado, mana soo jiito, waxna kuma sameeyo, aadun baa u tegaya. Technically dadku waxay arkeen, I explain you in second, dadku waxay arkeen nin ka laalaada oo saa meyd hoo saa u laalaada oo dabka ka laalaada, sama masagan wuu haystaa. Marna waxay dhahdaan wuu tuuraa. Eeg, soo maaha?
Oo dabkii waa tuuray.
Wuu tuuray. Marka isagu waa safe if you haddaan ku ciyaarin, adigu ku ciyaari maayo. Haddaad respect garayso, ku respect garaynaya, waxa ugu safesan weye. Laakiin markaad ku ciyaarto weye, marka dabta ku jirto. For example, waxaan ku yar explain garanayaa in yar.
Sample la sii.
In yar baan explain garanayaa. Iminka, for example, qofka bini'aadanka ah isagu wuxuu noqon karaa wire-koo kale, qayb circuitka ka mid ah. Circuitka bar ka mid uu noqon karaa.
Qofki.
Ha, part of circuit buu noqon karaa isagu oo isagaa dhex maraya. Innaka bini'aadankeenu, jirkeennu wuxuu ku shaqeeyaa maxay?
Dhiig.
May, wuxuu ku shaqeeyaa danab. For example, anigu markaan imika lugaynayo ayaa kadaa aan qodaxa ku joogsado, waan la boodayaa.
Lugta.
Marka dambaan eegayaa anigu, laakiin marka hore ma xukumo. Waxbaa kumudee ka soo qaad maaha. Maskaxdu waxay diraysaa light ama circuit ama electric bay diraysaa, electric magnetic bay u diraysaa meesha very very fast. Marka innaka waad ogtihiin lightku saas u doosaa, soo maaha? In out, in out, AC alternative-ku ya.
Yes.
Soo maaha?
Yes.
Marka keenan iminka maskaxda ka shaqeynaya, maskaxda ku shaqeynaysaa waa very small, very weak. Markaad part of circuit noqoto, kani ku dhex maro, wuxuu block garanayaa signalkaagii oo dhan. Wuxuu joojinayaa signalkii maskaxdaadu jirka u waday.
Oo gudaha oo dhan.
Jirkaagu maskaxda u waday ayaa gebigeedaba uu joojinayaa.
Ayuu joojinaya.
Marka maskaxda la joojiye, meesha laga qaado, adigu ama dhac ama intaad dhacdo isagii ku dhaco ka laalaad, adigu maskaxda way ku maqantay, ku odhanaysa ka cararo, gacanta kala bixi. Marka waad kogaysaa, deedna waad iska laalaadaysaa, soo ma?
Yes.
Hadday kale isagu you don't care. Haddaad laakiin uu ku taabto, Markuu kaa qaado maskaxda.
Dadkeenu waa kuwan yidhaahdaa dhiiggii buu ka nuugay.
May, markuu imika kan yidhahdo jire, markuu kaa qaado maskaxdii waa duulaysaa. Markaad ku dhacday ama god ku dhac markaa, ama gaari ku dhac, ama isagii kusii dul dhac.
Bir ha ku haysato.
Ha, ama bir ha ku haysto, isaga ha kusii dul dhac dee meelu haysto. That's the problemka dadka uu dilo marka horeysa. Haddaba maxaa dila? Maxaa dila? Baalkan wuxuu leeyahay amp, waxa la yidhahdo amp. Waxaynu u baahannahay ampka oo sida biyahoo kale aynu ugu baahannahay electric ya. Very simple. Imse amp baad u malanaysa inuu ku dili kara adiga?
Qofkii?
Ha.
Injineer, faahfaahi.
Adigu balin wax dheh, adaan ku wax iska dheh.
Wallahi adu inay Ma 20 oo kale?
Wax iska dheh. Ma 20 ka dhig.
Haye.
Yaree.
Haye.
Yaree.
15 baan odhan.
Yaree.
10.
Yaree.
Haye.
Yaree.
5 mise?
Yaree, waxaad doontaa adigu waduun yaree.
Muxuu noqon karaa?
Adigu yaree.
Aynu nahno 3.
May.
Haye.
0.5.
0.5.
Ayaa ku dili kara, saaxib.
Qofkii?
Ha.
Haye.
Because wax kale kugu samayn maayo. He confuse you. Wuxuu kaa qaadayaa blocking maskaxdaada. Finished. Deedna waxaa tahay caleen iska dhacaysa, nin xabadalaa kaga dhacdaa tahay markaa. Adigu dhiigna kaama Ha, wuxuu dhan buu joojinayaa.
Wixii oo dhan buu joojiyey.
Sababuhu markaa kuu joojiyo, hadduu badan yahay inuu catri arri sameeyo, wadnahaaga isku dhufto, inuu ku gubo, jirkoo dhami ku ololo, taas waa annada kale. Laakiin inta ugu yara ku dili kartaa waa intaas. For example, waa adigu soo signalkaaga weak ma ahayn. Waa adigoo ilmo yaroo dhashay, nin 80 kiilo isku dul taago, no chance. Ogow, innaka baalka suu khalis u yahay, haddii uu qof libaax ka soo horbaxo ama bahal uu ka baqayaa, wadnaha gariiraya. Laakiin bahalka waa kala calaf qaadi kartaa, ugu waad la dagaalami kartaa. This no chance.
Kan
Lama dagaalami kartaa. Saasaanay dadkuna ignorance ugu yihiin, aanay ogeyn.
Dabka.
Ha, hatartiisu uu dili karo.
Uu dili.
For example, ayaan dhawaato waxa lee sheegay, bar dhawaato gabadh ilmo yar qade sameynaysay, deetana shaahan bahalkan biyaa lagu bayliyay, istiri ku bayli, deetna wuu fataho, wuu taabtay, intay dheri kamisay keeraaba soo gurguurtay, he's gone. No hadal iga soo gaadhaya waxaas ma jirto. Taas horta uu dangerous u yahay dabku. Uu dangerous u yahay uu bini'aadamka horta u dila waa kaa. Dhiigna kaama cabo, kumana soo doonto, kumana soo jiito, laakiin waa concept lagu wado oo la leeyahay waxaasuu sameeyaa, waxaasuu sameeyaa, waxaasuu sameeyaa.
Injineer, waxaa jira khasaare mar walba soo noqnoqonaya oo inagu yimid suuqyadeennii waaweynaa oo la odhanayo waa maqaadir. Arrintaasi adigu injineer aqoontaada adigoo iftiiminaya, ma waxay kula eg tahay maqaadiir xagga Alla ka timid mise farsamo xumo iyo nidaam xumo iyo aqoon la'aan meesha taalla oo dadka dhibaato ku haysa?
Horta anigu waxaan aaminsanayay maqaadiir waxaanad waxba ka qaban karayn baa la yidhahdaa. Not maqaadiir. Waxaanad waxba ka qaban karayn ayaa horta maqaadiir la yidhahdaa. Haddaad waxa inuu wax ka qabanaysa maqaadiir maaha, waxaad u bareedhay wey. La la, wax weeyaan arrinta 100% baan ka soo horjeedaa. Waxaanan ku hayaa explanation aan kaa qanciya. One tusaale yar baan ku siinayaa arrimaha kudho maqaadiirta, one tusaale yar oo simple ah.
Oo ku saabsan maqaadiirta?
Ha, maqaadiirta ku saabsan. Maqaadiirta wixii aanad waxba ka qaban karin waa inaad ku samirto. Fi lislaam, dada islaamana waa shahaadanaya. Waxaanad waxba ka qaban karin. Tusaale very simple: anigoo buur ka soo daadegaya ayay igu soo duntay. Ka soo qaad, maxaan ka qaban karaa anigu? Saan ku samra maaha. Laakiin ka waran haddaan baabuur bilaa brake ka soo dejiyo? Ah, no maqaadiir, no. Dadka dhiiggiisa lagu banaystaa, no. Su-aashan haddaan idinku soo noqdo, waa maanaa maqaadiira markaan gaari bilaa brake kusoo daayo magaalo, maan buur ka soo daadejiyo ya, maxaa ku qabanaya markaani? Waa maqaadiir, dadka dhiiggiisa lagu banaystaa. No maqaadiir waxaad wax ka qabanaysaa lama idhahdo. Tan aan kuu sheegay waxbaynu ka qaban karnaa. Very simple, aayar baynu wax ka qaban karnaa. Inaad yourself yar dhegaysataan. Maqaadiir waxaanad waxba ka qaban kareen baa la idhahdaa. Innaka dabkan inoo imanaya aynu isaga taag la'nahay. Horta innaka isku casuunay inaynu oyno maaha dee. Innaka isku casuunay no inaynu oyno maaha. Aniga explanation yar, sharaxaad wanaagsan waan ku siinaya. Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhahdaa ka hortagaa ka wanaagsan Ka dabatagga.
ka daba tag.
Nin waliba wuxuu dhitaystaa dharaar la hordhigaa. Waxaad dhitaysataad waxba ka qaban weyday, markay kuugu timi waktigii maxaad u odhanaysaa? Waa maqaadiraynu u oynaa, ilmada u daadina. For example, waan ku siinaya. Suuqeenna, suuqyadeenna maxaa isdhex yaalla marka ugu horeysa? Dabka waxa marka horeysa looga digaa oo xukuumad walo jirtaaba ka digtaa, meesha waxa lagu iibinaya wax against-ka ah in la sameeyo oo dabku ka imanaya against-ka ah. Innaka bacadlayaasheenna haddaad aragtid, horta number one maxaynu iibinaa? Maxaynu iibinaa? Fuel barag waxa ka hadhay shidaalka waa nylon.
Waa nylon iyo bac.
Iyo cable iyo bac iyo wax ka mid 80% waa caynka, soo maaha?
iyo caasum. Yes.
Maadaama ay kuwaa yihiin, waxay u nugul yihiin inuu dabku qabsado.
Another thing, arrinta kale taalla innanka, for example, suuqeenna waa kan oo kale ya. Meesheenni halkan dabbaa lagu karinayaa, halkan dukaan baciibinayaa ah, halkan meel raashin karinayaa ah, ma fahmaysaa? Halkan bacadliiba ah, halkan mid kalaa ah, halkan guri la seexdaba ah oo lagu qayilo. Soo ma aragtaan? This is the contribution of the danger. Ninkan caawa markuu qayilo oo gurigu seexdo, dab buu kicin karaa, soo maaha? Dab markuu kicin karo, wax ilaalin karaana ma jiraan.
Wuxuu isticmaalayaa ama
Wuxuu doono caawa waa qayilayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, soo maaha? Nagskan ku dhowrana waa sandaqad dhar baa lagu iibinaya. Eekada very simple, waa store ma waa sandaqad dhar baa lagu iibinaya.
Waa store.
Islaan baa ka tagto, dharkii baa u taallay ay ku iibinaysay maanta ayaa ka baxday.
Waan gartay.
Next doorkan ku xiga waxaa lagu samaynayaa dab quraac. Ka ugu xun ee ugu jiraan ka hadli karaana waxa weeyaan in la isu keeno. Horta miyay ahayd intan marka ugu horeysaba? Miyay ahayd in authority Da maya, dowlad bahad miyaa la isu keenay?
One, number one.
Miyay ahayd? Miyay ahayd dadkan bacadlaha meeshan jooga in dad dab shidaya ku dhex jiro oo iyadoo dabayl dhacayso? Horta marka hore miyay tahay? Waa maya. Midda kale, bini'aadamku had iyo jeer waa waxa sameeya khalad. Ninka gurigan ku jira caawa wuxuu ilaabi karaa girgirihiisa. Haddee ka simple, very simple. Girgirahani gurigan boo dabayl ku dhacdo Ama gidaarkaas ama gidaarka wuxuu doona aab si alaabi u taalla.
Gidaarkii haysta.
Markuu gudaha yaalla alaabtii gumanaysa combustion ahayd aan kuu sheegaya, shidaalka ahayd, maxaa u yaalla? Waraaqo, maryo, hiisi, dhuxul, adigu magacaw deh.
Haye, waxaan tiro lahayn.
Ha, saad guriga u xidhay isagii ogow bang, job done. Albaabkiina wuu xidho, furiga u qaatay eekada.
Waxaa ku xigaana waa dharki.
Waxaa ku xiga horta sandaqadana way xidhantahay, tani way xidhantahay, tani way xidhantahay. Soo ma ogsoodin hadda?
Haye.
Halkan buu dab ka kacay caawa. By the time ay temperatureku kaca, kanuu dabkani ololuu soo dhaafo, muxuu khatar u yahay next door? Soo maha dee sandaqada buu khatar ku yahay.
Yes, ha.
Sandaqada ha eegin inuu isagu tagaa. Maxaynu ku nidhi? Saddexda wuxuu baanay heatkii, soo maaha? Heatkii halkan miyaanu kaga dhufanin? Eegada.
Waan gartay.
Miyaanu ku dhufan heatkii dee gurigan markuu qarxay?
Waa ku dhuftay.
Waxaan waa millisecond, maaha waqti badan hadda, maaha maanta o dhan maa la arkaya u baxaya. By the time gurigan soo jabiyo wuu ku hayaa. Waxa qaybiye ee ugu xumina waa maxay? Halkaa hadaynu dib ugu noqono. Waxa ugu xune qaybiya waa maxay?
Fiditaankii.
Waxa ugu xune qaybiya waa maxay? Halkan maxaa soo maray? Wire. Eekadaan kuu sheegay, very simple. Eekada ya kan buu ka tallaalay, halkan baa laga tallaalay, kanuu ka tallaalay, halkan baa laga tallaalay, kan baa looga sii tallaalay, kan baa loogu tallaalay, kan baa loogu, you name them. Waan intusi doonaa dabka waxa ugu liita oo ay mamnuuc ahayd in la sameeya baa la isticmaalaa.
Dabka xagga leerka.
Leerka iyo cableka waxa la isu geeyey laba wax oo aan islahayn, saddex wax oo aan islahayn baa la isu geeyey. Marka ugu horeysaba meesha nayloonka iyo maryaha lagu iibinayo shidaalka in dabna lagu agshido makhaayada ka dhex baxaan dee miyay ahayd horta marka hore? Saad soo sumaad keenin. Adaa isu keenay dee.
Taas waa number one.
Number one. Cablekan aan mamnuuc ahaana waad isticmaashay.
Two wire.
Oo mamnuucana waad isticmaashay. Saddex wax baad isu keentay oo dabku u baahan yahay. Marka oxygenta waa inoo taallay, soo maaha? Shidaalkiina waa inoo yaallay, heatkiina waynu create garaynay, kulaylkii. That's the pure fire.
Uu kacay.
Dee miyaad isu keenin? Miyaad adigu isla doonan? Yaa isla doontay? Adigu miyaa isla doonan? Miya yaa kuli isu keen adi?
Haye.
Aaway maamulkii meesha joogay dhulka? Where they are? Waayo anigu markaan wax sheego anigu, they don't listen no one.
Waayo, this one wireka ma loo baahan yahay wirekaas inuu yeesho xadid ama guriga soo gelayaan sheegayaan?
Ha. Ha.
Taas.
Ah, good question. Waa kuu sheegay xadidka. Waxa adduunka ama engineer sheego ama technician sheego ama waxa doonto sheego, waxa adduunka ugu xun in la isku dilaa dadka halkaa qabtaa aqoontu wire-ka keliya wey. Halkan waxaad u taqaanaa inaad soo qaataad ku xidho, wire ku baxo, job done. Very simple, very very simple. Marka ugu horeysa, markuu dabku meesha ku jiro, waxaa risk ku jira nimankan inoo shaqeeyay dabdamiska. Khatarta ugu xun waxaan ogaanay suuqa oo dhan meelay ka control kareen dabka ka xidhi karaan inay jirin. Intii dhawto waan hurdo waahayn, dabka ka kacay. Maalintii dambaan eegay, waxaan arkay all the cables oo meeshii waran.
Xadhkii. Haye.
Taasa killer. Nimanku waxay ku biyeynayaan waa biyo. Waa khalad in la keeno, ma ahayn biyaha. Biyo dabkaa raaca.
Laguma baktin karo.
No, dabkaa raaca. Haddii kale waad goysaa 100%. Khatar badan bay ku jiraan nimankaasi laftirkooda. They sacrifice themselves in la dhowro iyagaba, soo ma? Khatar badan bay ku jiraan, waayo waxay noo huraan naftooda, miyaanay ahayn dee?
Way huraan, Way huraan, ha.
Dee naftooday huraan. Laakiin waa inay authority-gu yidhaahdaan 100% nimankan markay yimaadaan suuqa Waaheen ama Hargeysa barhkeeda ay deminayaan, inay meel dab ka goyn karaan jiraan judha. No, dee ma jirto.
Meel iyagu markaa ay si yaqaanaan.
Yes, beel control oo yaqaan inay jiraan, way ka gooyaan dabka. Psh, Ha.
Ciidanka damdamisku. Suuq walba.
Meeshaasoo dhan ay dabka ka damiyaan, ka kaco dhan meelay ka damiyaan inuu jirto wey. Ma fahantay taa?
Okay.
Aan intuu ugu sii daro. Iminka waxaan ku sii doonaa cablekan. Cablekan la maray, meesha la marinayaa, dadka powerka baraxa loo isticmaalaa domestic waa kanoo guryaha gelino, laakiin kuwan waa industry, soo maaha? Imse industry gurigaaga ma la mid baa gurigaaga halkan?
Industry-ga la mid.
Suuqu ma la mid baa Waaheen?
May, no.
Ha?
No.
Haddama waxa la mid ah gabadhnimo.
La mid ma.
Haddaad berito tagta adigu waxaad naxaysaa waayaradan meesha la soo mariyey.
Waa five rooms.
Five rooms.
Laakiin uma baahna dad gobonimo kan isma mid ma noqon karaan.
Aag, kan waa industry, soo maha? Maal baa meesha yaalla. Protectionki mee? Protectionki mee?
Haya.
Waxaa qayb ka ah nimanka maalqabeenka lacagta leh oo hadhow ooya, 5 milyan baa iga gubtay, 4 milyan baa iga gubtay. Why you protected before your systemkaaga? Waxaad doonaysaa inaad in yaraa tumansisato dabka i baxo, may baxayoon dee wuxuu dabka ku keena yeel, ha ka ooyin ragnimo. Waxaan tusi doonaa cablekaas siduu u shaqeeyo. Mar dambaynu ka dhigi doonaa, laakiin imika waxaan tusi doonaa su'aal aad u yar siduu dabka u qaybiyo, aad iyo lixaad u yar. Waxaan idinku tusi doonaa idinkoo indhihiinu arkaya.
Practical.
Practically.
Soo dhow.
Anigoo eegaya cablelada meesha la geliyaa daa la gelinaya inay khaldan yihiin gebigooduba. Dhulka lama geliyo meelaha caynkana. No, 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 no. Waxaa la geliyaa cablelo is ilaalin kara oo sugi kara. Hadda hadduu horta marka ugu horeeya iyagu inaanay dabka gudbin karin iyagu ha kay xadhi cableku inay iyagu markay dabka ariyaan ee go'aan, secondly ay sugi karaan 45 minutes. Waxaanu tusi doonaa in second kuwayna adeegsano iyo cabledan kuwa ugu hooseeya. Kan waa bottom of the list aan tusi doono, waa kuwa ugu hooseeya. Ya, I think malaa 35 to 45 degree C buu cadaadinaya centigrade. Kana isticmaashaana gas misaad u malaynaysaa inuu qaadi karo, inuu isku guban karo? Misaad u malaynaysaa inuu ku guban karo? Kan 35 degree buu isku celin karaa Celsius. Imisaad u malaynaysaa kan aynu isticmaalaa suuqeenna ku jiraa maanta? Imisaa u malaynaysaa adigu adaan ku weydiiyo inuu iska celin karo temperatureka?
Ma 45 mise?
May, 35 to 45 buu celin karaa. Kan aniga ugu hooseeya imika idin tusi doona.
Wuu celin karaa.
Ayuu celin karaa dabka. Kan iminka aynu haysanayna gubaana imise second ama saacadood ama mirir baad u malaynaysaa inuu celin karo? Intaasuu celin karaa. Waxa laga yaabaa inuu celin karo ilaa 25 minute meelaha uu celin karo dabka aanu gudbin karin. Waa halkaa ku hayn kara isagu uu celin karo. Marka kan imisuu temperature iyo dabka celin karaya waad u malaynaysaa inuu isticmaalo iminka yar yar?
Sharaxaadda noogu wad.
Bal adigu wax dheh marka ugu horeysa.
0.8 ama 0.
0.8 millisecond ka yar ma ku tusaa? I'll show you in second. Iminka waxaan idin tusayaa, kani waa cableka ugu yar, waa bottom of the list. Wuxuu adkaysan karaa 30 to 45 centigrade, this cable. Ka kalena intuu ku ololay arag eegi doontaan idinku jira, soo maha? Right, ready?
Ready, ready.
This torch wuxuu sii daynayaa 1000 centigrade, this torch. Dab miyaad haysaa? Olol miyaad haysaa?
May, weli ma hayno.
You name them.
Yes.
Olol miyaad haysaa?
Weli.
Miyaad haysaa olol?
May.
Wuu caddaanaya, wuu iska celinaya, wuu damaya, soo maaha?
Kaas waqtina.
Ah, I show you the other one. Ka inoogu jira waa maxay?
Kaasi dabku waxaanu arkaynay imika.
Maanta o dhan haddaynu ku hayno.
Inuu qabsan waayey.
Wuu qabsanaya, ma qabsanayo.
Kani marka loo isticmaalo leerhka.
Waxaanu isticmaallo waxaan iyo wax lamid ah ma kasii liita.
Ee leerhka guryaha la
Aynu ku isticmaalaynu isu kala tallaalo.
Inteen leeg ayuu adkaysan karaa?
You will see.
Intuu Aynu eegno.
Milliseconds. Milliseconds.
Ku qabo.
Ya.
Aynu eegno.
Kan waa ka inoogu jira ee naga qayb qaata.
Guryaha.
Ha, dhulka industrigaana xaaraan tahay in la geliyo. Ma ololey? Maxaad haysaa?
Ilbiriqsi baan ku Ilbiriqsi, ha.
Maxaad haysaa? Ilbiriqsi. Weliba tan waxaa ka daran, tensionku hayo markuu go'o intuu dabka saydhiyuu la tegayaa meel kale, ila tension buu hayaa, wuu deldelan yahay.
Oo xadhig.
Ah, marka la go, yes, intuu go'o wuu goynaya intee laag. Ana show you.
Ku celi saamul.
Ya, soo ma aragtid?
Mahadsanid.
Kan waa mise waa milliseconds.
Way.
Ma in la geliye ahayd markaa?
May, wax In la geliyo xaaraan Ma no.
Dhulka in la geliye ma ahayd? Horta miyay ahayd? Weliba waxa kaaga daran, I tell you another thing, cableku waa mamnuuc inuu tension qaado, inuu xoog qaado. Isaga current baa maraya, xoog buu hayaa, soo maaha? Markuu go'o isagoo ololaya, halkuu tegayaa?
Xagga u dambaysa.
Xagga u dambayso laga soo deldelay ayuu tegaya.
Ayuu Ayuu tegaya moolka.
Ayuu tegaya isagoo ololaya.
Yes.
Ma fahantay? Taanu ka bana waxaan ahayd horta Marka ugu horeysa mamnuuc buu ahaa, khalad, mamnuuc In la geliyo meelaha industriga ama dhakhtarada, meelaha dadka fiican yaalaan, meelaha maalku yaallo, in cabledan la geliya waa xaaraan maqdac.
Badan inagu celinaysaa. Geliyo.
Loo isticmaalo.
In loo isticmaalo xaraan maqdac. That's the government power inay ban garayso. Adduunka ma jiro bini'aadanka waa la controlaa. Adduunka ma jiro bini'aadan la you are free. Aniga maxaad iga gashay kuleeyahay kamaan gelinaya arkaa soo geli aniga hebelow ya waxaana dab u geysanaysaan lagu raacaynin 1 milyan ama 10 milyan oo dollar baan anigu kicinaya. Markaa aniga anaa xor ayaa, and that's this. So maartid, this fire. Fire in second fire. That's the fire. So maartid cable soo maartid qof walba imika wuxuu arkaa what the between this cable and this one. Tan labada sukiin dil saaro mar labaad. Have a look. Keebaa ololo meesha ka baxay iyadaan laisma gaadhin? Keebaa baxo meesha ka baxay?
Keebaa sii ololaya?
Is the one.
Kana sii ololaya.
100% waa nylon because waa shidaal.
Markaa kii dadka loo gelinayey ayaa sii ololaya.
Waa kan. Ee laysaga ahaa. Marka markuu go'aana tension ku hayaa, markuu ololuu go'aana wuxuu goynayaa 10, 20 mitir, 30 mitir buu dabka ku qaybinaya. Marka that's for qof waliba arko practical, and it's a responsibility of the government iyo dadka xataa iyagu doonaya inay ilaaliyaan. They have to use these cables kuwaasoo fireka iska celinaya laguna soo gaari karo. Another thing, ta kale ka sii daranaynu eegi karaa waxa weeye ka hortagii. Dabkii uu kacay, soo maha? Waynu isu keennay, waa fahanteen imika waxaynu isu keennay.
Sidee loo heli?
Saddex wax, soo maaha? Marka su-aashaadu maxay? Sidee loo heli karaa?
Sidee loo heli karaa dad aqoon u leh waxan?
Ah, oo inaga celin karaa.
Inaga celin karaa.
That's a good question. Waa su'aal wanaagsan. Very simple. Waxaynu helin karaa, inuu celin karaa iyadoo marka hore dadka la fahansiiyo oo la keeno niman technician ah oo awood u leh ama aqoon u leh iyo accountability in la isaga dambeeyo. Nin baan imi, guri baan gubay. Marka horeysaan kaadh ahaatee anigu kaadh aan lahaado anigu adduun ku dhacayso hafdagada kaadh authority saxday aniga inaan dab delin karo ama aan ka shaqayn karo, waayo ummaddii anigu waxaan ahay mididii wax dilaysay ama wax save garanaysay, laakiin waxa i dabagelaya ee ilaalinaya waxay ahayd authority-ga, nimanka power kale dee doonay wax xukumaan authority yihiin powerka. Marka calanaya hebel buu noqday, waxbaan hagaajinaya, soo ma ayay ahayd. Waxaa la heli karaa horta marka hore inoo dad la sameeyo, horta kaar la sameeyo. Horta aniga aqoonteedu waa maxay? Aniga see dadka laygu sii daaya aniga yaani hende see laygu sii daaya ummadda de ani? Waxaan ku balaayaa ka dhacdo kan baan soo sameeyo gacanta wax ka tura horta aniga, laakiin yaa anigaa isharxaye, yaa aniga horta itaskeeyo isaaray load oo duty iyo dad miyay soo saxday aniga? Waa self correction, soo ma hadde? Number one, aniga miya cid iga dambaysaa? Dhigeysan cidna ka baqaya anigu? Waa maqaadiir ma odhan inta waxaan doono kharibo, soo ma? Very simple. Waxaa la heli karaa saddex dhowr wax baa loo heli karaa. Marka hore waxaanu heli karnaa inaynu haddaba kantaroolo, soo maha? Kantaroolkii waynu isla garan in la kantaroolo, soo maha? Ka hortagga iyo dadkan gelaya, soo maaha, shaqaynaya. Horta ma heli karaa dad aqoontii leh intayna cause garayn karaa?
Su-aasha, ma heli karnaa dad aqoon u leh Intayna cause garayn karaan.
iyo intayna cause garayn karaan? Ha, soo maaha? Ila waynu ogaanay iminka inaynu dhibayna haysataynu maalin walba oyno wacayga. That is waa correct tear. Waxa la yidhahdaa xaasku markuu ooyo haddaad tiraahdo xaaskan soo qaadanaya waa ku cunaya, dee lama dhegeysto, soo maaha? Marka intaynu ilmada daadinayno ma heli karraa? Ha, waynu heli karraa. Yes, waan heli karraa. Very simple.
Sanu heli karnaa?
Very simple. Waxaanu helnaa marka ugu horeysa in la kala ilaaliyo waxaan iska soo wada horjeedo, soo ma? Ka hortagii gebigoodaba. Anigu maaha inaan in the middle aan makhaayad ku kariyo ama aan dab ku shido, dibadda aan dhigo iyadoo nylon horteeda laga wada iibinayo. Inaan shidaal ku iibiyo mee tahay?
Ma no may.
Cid iga cilmayso iminka guriga anaa leh baan ku dhiga gurigayga manaad igu talinaysa saba no authority hada weeye. No, no, wax kale mooyaane maya.
Inay dadku diidan wayaan.
Ma dawladdu diido wey? Dadku itaal ma laha niyo. Come on, dadku itaal ma leh. Iminka annaga labadeenu madaxa lama kala baxayna dahan boolis lainagu yeedhin. We can't. Aniga gurigayga aad hoos fiirina sama waa authority-ga.
Dowladdii.
Iyo dadkii aqoonta lahaa oo iskaashada, oo markay dadkii dowladdu haya dadkii aqoontu is helaan, ay dowladdu dadkani soo saaraan, waxay u gudbinayaan dowladda, soo ma?
Dowladda. Yes.
Markay dowladdu u gudbinayaan, dowladdeedna way fulinaysaa. Marka wax dhacaan dabeetana iyada anigu waxaan samaynaya waxa waa loo sheegaya dadka sidaan oo kale, soo maaha? Number one.
Maxaa lagu badbaadin karaa?
Waxaa lagu badbaadin karaa innakoo helnaa right people, dad saxa oo aqoontii leh, qalab saxa sida cable-ka oo shaqadii loogu talagalay meesha qabanaya.
Labo.
Soo ma aragtid? Saddex, accountability. Aniga horta in dadka ka shaqeeya dadka dabageliya ay fasaxay horta aniga. Iskuul yaro halkanaad laba keento sida kuwan meelahan hay'adda waxay yidhahdeen halkan I tell you something. Sabab saddex jeer baan keeriyay halkan iyo yimaadeen iskuulkan. Waxay ku yidhi, waxaanu ku seenaa 60 60. Waa wallaahi, waa wallaahi. Dad baanu kuu keenaa waxba qorin, waxaan akhrin, waxaad tirahdaa way wada baaseen. Maya baan ku yidhi, I don't give chance inaan qori ma siinayo qof ku dilay.
Oo u samee shahaado miya?
Ha. That's what they said. Yes, that's what they said. Waxaan oo dhan ma ururiyaan oo raanni kama aha inay koskan iskuulladan soo saaraan loo bareero. Ma garatay? Iyadoo xataa lacag bala saarin loo bareero maaha. Intaa ma saxnay. Ya? Innaka oo samayna control waxa la yidhahdo. Control horta cable iyo dabka. Haddaynu time waxaan ku tusi doonaa inaanan short kicin karin, aanu guriga inaanad gubi karin. Guriga soo ma jeedno? Ma gubi kartid. Short kama gubi kartid. Wax kasta samaysid. No.
Waan ku qaban.
No, wax kasta waa isku qabato, no. You can't. Ma samayn karaysa. Waan ku tusi doonaa iyagana. In yaraan kugu tarayo. Controllerkan hadda waa maxay? Control baa aqoon u baahan. Waxaan ku tusayaa something very simple. Waxaa innaka layna siiyaa bahalo yaryar oo halkaa yaallo, waxaa la yidhahdaa breakers. Baalkan waxaa la yidhahdaa xadidayaal ama control, guryaha aynu wada gelina everywhere. Hagar baa la yidhahdaa. Marka qof waliba uu yaqaanaa, gurigiisu ku jira. So kaleer ma aragti? Waxaan kuu sheegayaa, this is the wrong one. Waa ka ugu xun ee ka qayb qaata dhibaatada, waayo magaalada waxa lagu wada iibiyaa kaa inaku. Okay, bahalahan inta badan saddex bay u kala baxaan. Waxay ku kala baxaan C type, B type Iyo D.
iyo B type.
Inta ugu badan qaar kaa jira, saddexaasaa ugu badan.
C type maxay tahay?
C type waa tan wada iibsanay ninka gebigeena ku wada jirta. Mid waliba hagarkaasi hayga waa C type. Difference u dhexeeya waxa weeye, waxa loogu talagalay inuu xadido current ama amp, for example 32 ah. Inta aanu goynin baalkani waa artificial intelligence, six times buu dul marayaa inta ku active garoobaya. Ma fahmaysaa? Inuu active garoobo wuxuu loogu talagalay six times buu dul maraya, waqtigu ha koobnaado. Markaasuu click odhanaya six times. Aniga markuu i qabsado electriga go and forward, intaasoo millisecond buu adiga marna ku maraya, marna ku soo celinaya.
Mar dambe-
Waa very very fast intaanu kani active garoobinba. Ma fahantay? Waanay ku adagtay electriga iyo cablekan kulaadee labada dhibaato haysteen inuu kayno ku hayo millisecond. Ma fahamsan jeedaada?
Si wanaagsan.
That's the killer, because taanu isticmaalaa totally wrong. Waxaa loogu talagalay mashiinada kacaya. Mashiinadu markay kacayaan in bay current badan bay u baahan yahay gundhiyaan, soo maha? Waa inuu u saamaxaa inaanu hare u goynin. Ma fahamsan hadda waxaan ujeedo?
Yes.
Inaanu hare u goynin. Mashiinku uu taagay uu kacaya higigigigig, soo maaha mootoradeenna ya? Marka waa inuu u saamaxaa inaanu markuu dabku gaadhaba goynin, inuu muddo yar sii taayo, dhowr second ku haya. Ma fahanaysaa? Ama dhowr millisecond. Ma fahmaysaa waxaan ujeedo?
Si wanaagsan.
Kan in domestic la geliyaa, guryaha la geliyaa waa xaaraan, waana kan wada isticmaalno.
Oo guri walba ku jira.
Gurigaagu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Yaa soo egbirto waxaanu kaga jirin.
Wuu ku jiraa.
Soo maaha? B type weeye ka markuu gaadhaba aan u ogolaanaynin millisecond inuu gooyo. B type-ka guryaha la geliyaa domestic, mana naqaano.
Halkuu yaalla B type?
Dee nimanka waxaan baa noo keenan haddaanan ka lahayn buu odhanaya, ma iibsanayaan, kanun baa lacagta ka qaadanaya, maxaa galay, kan baa la yaqaanaya.
B type maxaa loo keeni waaya?
Dee maxaa laga May, waaba isku qiimayba.
Isku qiimaha.
Horta dadku ma ka dhaadhicinaysaa ninka isagoo wuxuu arkaa layga iibsan maayo, kan baa la yaqaanaa. Eeg, waa wrong concept, waa arrin khaldan oo dadka waxbaa laga dhaadhiciyaa, deedna wixii laga dhaadhiciyay baa lagu maalaa.
D type ma la midunba?
D type isagu waa industriga uu ka weyn, isagu ka xoog weyn.
Wixii warshada.
Warshadaha waaweyn iyo matoorada waaweyn wey.
Warshadaha meelihii.
Waxa waaweyn. Jiga waaweyn, industry factorka weeyaan iyagu dhiiga ayaa lagu isticmaalaa.
Industry factory.
Way ka duwayaan kuwa innaka imaka marka dhibaatada haysta waa out of work, inaga meesheena kuma jirto. Laakiin innaka waa labadan mootarada haddaynu isticmaalayno waa kan, guryaha haddaynu isticmaalayno waa kan. Kani hadduu 32 yahay, markuu 32 aanu soo gaadhinba wuu gooyay bahalkii. Waa very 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 fast kani B-du. B type-ku. Laakiin C-gu waxaa loo dhisan gareeya mootarkaa kacaya inuu millisecond u adkaysto intaanu dabka goynin. Ha, mootarka u kacaya, soo maaha? Current baran buu soo jiidanaya. Okay, kan baa haddaba number one maxay khaldan laftirkiisu. Iminka for example haddaan idhaahdo cable qaadaya 32 amp, that is simple. Halkay dhibaatadu ka taagantay uu dabkana ka soo gelaya innaka dee magaraysa ereyga sakil waxaan ku jiraa Siduu uga qayb qaataa? Soomaal lahayn, maxaa aniga guriga dabka isu kay keenay? Soo ma ahayn? Aniga maxaa cablkiyo isu kay keenay iyo dabka guriga?
Guriga.
Haddii cableka saan u isticmaalayo wey, waa ta ugu xun. Cableka adigu saad u isticmaalaysaa, adigu cablekan 32-ka amp buu qaadayaa. Goormuu qaadayaa 32-ka amp? Adigu isaga saad u isticmaalaysaa.
Waa markay ii soo jiidaan.
Ay, markaad adigu soo jeedo waxa doonto ahaw. Mar wuxuu qaadayaa gebigiisuba 32 soo muu qaadaynin? Mar cableka ii soo qaadayaa waa 2.5. Haddaba fiirsa haddaya, 2.5 kan caadiga ah. Marna waxay soo raacaya 6 mm ayaa soo qaadaya, marna waxay soo qaadaya 10 mm. Walaada imagine. Wanta ugu badan halka ka baahanaysa halka. Markan yara 1.5 ka ii qaadaya intaa waa sax. Marna kan lixda oo aanay ciidamo isticmaalno oo laga cararo because of lacagta.
Mm ya.
6 mm waa cable weyn oo halkaa yaallo inta Ha, fartaydaa Ten kun oo ka fartaydaa leego ugu weyn.
6 mm. Way, 10 mm. 10 mm.
Ha, fartaasu leegi. Labadu waxay soo qaadi karaan loadka intaa leeg. What do you imagine? Because waxay ku xidhan tahay adigu how you using this cable. For example, tusaale ahaan, anigu ma waxaan ku isticmaalayaa meel bannaana uu qabowyey, mise waxaan ku isticmaalayaa meel kulul oo moofa leh, mise waxaan dhex marinayaa guri sabada, mise waxaan dhex marinayaa guri sandaqada? How to use the cable? Anigu saan u isticmaalaya anigu cableka loadkan ii qaadayaa. Dadkan low tiga waa wuu qaadayaa laba, wuu ka baxayaa, markaa wuu ka baxayaa, laakiin ma wadayaa systemkii? Waa maya. Waxaan inta ku sii doonaa cable caadi ah oo iminka failiday aan loogeyn, laakiin waa shaqaynayaan, laakiin already way failideen, already dhib baa fuushay. Soo maad fahmin? Currentku waa kulayl. Soo maad line xagu ka dhalanaya dabku iga dhalanaya? Currentka dhex maraya waa kulayl cableka, soo ma? Okay, areadu marayaana waa kulayl, miyaan ahayn? Dee gurigaaga dushiisa, guryaha halkay ka gubtaan?
Yes.
Roofkay ka gubtaan. Dee guri walba khatar buu ku jiraa roofka. Guryahan ka soo saarayna cablada waan ku tusayaa. Maxaa u dheer? Cablekan wuu jiiday oo load buu hayaa.
Xadhigi.
Xadhigii halkaa saag ba lasoo xidhay, inta lasoo jiiday baa sandaqada fooda loogu xidhay. Soo maha? Soo kaama haya?
Aye.
Soo maaha? Markaa isaga mise jeer baad soo ataagtay cablekii? Xasaan saan hadda u isticmaalaya kuu sheegaya, hadda 32 ampna wuxuu doonayaa inuu qaado. Mar 2.5 baa ii qaadaya, cableka yaro kale ii qaadaya, marna mid 6 mm ii qaadaya, waan ku tusi 6 mm ka halkaas u yaalla, waan tusi hadhow. Marna 10 mm aan cidaba isticmaalin baa kuu qaadaya. Cablekaas waa qaali, 10 mm $100 miyaad maalintii bay kuleeyahay. Gurigoo dhan baan dabka ugu gelinayaa, miskiinkan aan aakhira u diraya, guriga u samaynaya. 100 jeer baan arkay ku murmaya, miyaad waalin markuu geli waar dabka uniga shida, lacagtaan ka baxnay, ka caanaysanay, aan yoomkaan ka shaqaysanayna, ma garanaysaa? Marka May, cableku waan ku hasaad ugu isticmaalaysaa.
Markaa maka ugu liitay Kenya?
Fahan, cableku mar 2.5 baa ii qaadaya baan kugu yidhi 32-ka amp.
Marna 6 m.
Marna 6 baa ii qaadayo, fartaa leeg, fartayrada yareeg. Marna fartaydaa mid leeg baa ii qaadaya. Anigu saan u isticmaalaya cableka, how to use, anigu saan u isticmaalaya cableku maaha isagu, waa adiga. Aqoonta ugu badan ee dadka kale rabtayna waa kaas. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan waan si wadan tane waxay adigu horta cablekan saad u isticmaalaysaa, ma fahmaysaa waxaan jeedo? Eegdan waxaan leenahay sidaynu u isticmaalayna inagu cableka. Midda kale, control ka celinayana waa khaldan yihiin, hal sibkii habkii loo isticmaalayna waa khaldan yihiin, meesha lagu isticmaalayna waa khaldantay. Intaasaad isu keentay inuu dabka kugu kiciyo. Very simple.
Engineer, waxaan jeclaan lahaa inaynu ka hadalno shortka barnaamijyadeena dambe.
Iyo siduu kaco.
Iyo kaynu aynu usoo daynayno dadka.
Iyo cabledan.
Iyo cableladaas oo
qaradu leeyihiin aan idin tuso.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad nagala socoteen barnaamijkan dhinaca aqoonta ku saabsan arrimaha dhinaca electriga ee dabka, aqoonta loo baahan yahay, siyaabaha looga hortegayo, siyaabaha looga taxadirayo, maxaa keena, sidee u soo noqnoqdaa, waxyaalo badan ayuu injineerku inoo faahfaahiyey. Barnaamijyada dambe ee taxanaha ah waxaanu idiin ballan qaadinaa in aanu idiin soo gudbin doono sida xadhkaha cableka, shortka, maxaa keena shortka, iyo weliba arrimo badan oo kale oo aad ka daawan doontaan Bulsha TV. Maanta aniga iyo injineerka, Injineer Iid Dowlad Cige, xagga kamarada, iyo Maxamed Abiib. Barnaamijkan mid lamid intaynu dib iskugu iman doono iyo daawadashayaasha meel kasta dacalada dunida ka joogow, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsanyihin.